Ururka Xisbullah ee Lubnaan ee taageerada ka helay Iiraan ayaa Axaddii sheegay inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerartay saldhigga Israa'iil ee buuraha Hermon ee ku yaala buuraleyda Golan Heights ee Suuriya ay haysato Israa'iil. Buurta Hermon ayaa waxaa ku yaala saldhig muhiim ah oo ay Israa'iil u isticmaasho ilaalinta mandiqada, gaar ahaan howlaha basaasida iyo difaaca cirka. Israa'iil ayaa halkaasi si gaar ah uga ilaalinaysay dhaqdhaqaaqa wadamada Suuriya, Ciraaq, Urdun iyo qaybo ka mid ah Sacuudiga tan iyo 1973dii markaa uu dhacay dagaalka Israa'iil iyo Carabta. Xisbullah waxay sheegtay in weerarka bam ee ay ku qaaday buurta Hermon uu ahaa kii ugu horeysay tan iyo markii ay iyada iyo Israa'iil bilaabeen inay madaafiic isweydaarsadaan 8dii bishii Oktoobar, maalin kadib markii ay Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil, weerarkaasi uu dhaliyay duulaanka Israa'iil ku qaaday Gaza. Xisbullah ayaa sheegtay inay joojin doonto weerarada ay ku hayso Israa'iil markii ay Israa'iil joojiso dagaalka ay ka wada Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaana weli war ka soo saarin duqeynta ay sheegtay in Xisbullah ay ku qaaday saldhig Israa'iil ee buurta Hermon ee dhulka la haysto ee Golan.